Sheekooyin xiisale oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaa barnaamijkan idinkugu hayaa, waxaana ka mid ah Carabtii dabankii lala raadinaya hadda ayaad mooddaa in ay ku dhaceen. Taliyaha guudda ciidamada militariga ah ee nidaamka Israa'il, ninka lagu magacaabo Genaraal Eyal Zamir, waxa uu ballan qaaday maanta mar uu gaaray magaalada Gaza in qadka jaallaha ah halka loo calaamadeeyay in ciidamada Israa'il ay ku sugnaadaan. Waxa uu yidhi: "Kama baxayna halkan, waa xuduudda cusub ee nidaamkeenna." Qayb ka mid ah magaaladaasi hadda waxaa u muuqata Israa'il inay gacanta u gashay, xilli dowladaha Carabta ay baaqiyo dhaleecayna hawada marinayeen maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba suuragal ma tahay Trump iyo Maraykanku in damaca Israa'il ee cusub ay ka hor yimaadaan? Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo warbaahinta caawa ay taxliilinayaan ayaa barnaamijka ku dul istaagaya, akhyaaray. Qodobada kale aan idiin haya waxaa ka mid ah, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka, Benjamin Netanyahu ayaa dalab u gudbiyey Washington uu ku codsanayo in lala fariisiiyo madaxweynaha waddanka Masar, General Cabdifitaax al Sisi. Nidaamka Israa'il maalmihii ugu dambeeya waxa ay ka shaqaynayeen sida shacabka ku nool magaalada Gaza loogu furi lahaa halka loo yaqaana Rafax, loona geyn lahaa Siinaa si ay halkaasi ugu noolaadaan, magaalada Khasana loo bedelo goob dalxiis ah oo ka caagan Falastiiniyiinta. Haddaba Sisi ma aqbali doonaa arrintan? Ma lacag baa lagu gorgorinayaa? Sidee arrintan ay suuragal u tahay inay u dhacdo? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan caawa. Isla Masar waxay leedahay ma aqbali doono ku xadgudubka dhulka Syria ee nidaamka Israa'il. Iyada ayayba midida madaxa ka saaran tahay markaad eegto siday wax u socdaan, laakiin dhinaca Syria ayay leeyihiin waa difaacaynaa, marka la eego hadalka ka imaanaya wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Masar. Wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa diyaar uusan u ahayn dagaal ula gala Israa'il, balse uu yidhi awood buuxda baan u leenahay nidaamkaasi guud ahaanba in aan wakhti kooban ku soo gabagabayno. Warka ka yimid taliyaha militariga ugu sarreeya nidaamka Israa'il, ninka lagu magacaabo Genaraal Eyal Zamir, ayaa waxa uu ka hadlay damaca ku aadan Israa'il ee dib u qabsashada dhulka dagaaladu ay ka socdeen muddada dheer, isagoo gelinkii dambe ee maanta booqanayay halka loo yaqaano goobta jaallaha ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ee magaaladii go'doonsanayd ee marinka ee muddada dheer colaaduhu ay ka taagnaayeen. Waxa uu ku tiraabay in haba yaraate ee halkaasi aysan ka bixi doonin ciidamadan oo ay yihiin aagga hore ee difaaca dagaalka suuragalka ah mar walba Israa'il in lala galo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee adduunka iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe ay ku doodayeen in dagaalka lasoo gabagabaynayo, ujeeddaduna ay tahay in la rabo in halkaasi laga saaro ciidamada Israa'il laguna bedelo kuwa kale ee caalamku uu keeni doono. Zamir oo hadlaya waxau yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa ciribtirka hanjabaadaha innaga dhanka ah. Goobtan jaallaha ah waxa uu hadda u shaqaynayaa sidii xuduud cusub oo kale. Waa difaaca hore ee u yaalla goobtan iyo goob kasta oo lagu qaadi karo weerarada," ayuu ku yidhi ciidamada markii uu la hadlayo, tan oo muraalka ciidamadiisa kor u qaaday, laakiin bahdilaad ku noqonaysa dowladihii ka shaqaynaya wadahadalka iyo weliba xasiloonida oo ay ugu horreeyeen Turkiga, Qatar iyo Masar oo dadaaladan dhexdhexaadinta ka shaqaynayay. Marka laga hadlayo heshiiska cusub ee Qase ka socda, Samiir waxa uu qiray in iskudayga wejiga labaad uu ku jiro ka bixitaanka qadkan jaallaha ah, balse waxa uu ku adkaystay in Israa'il ay u aragto qadkan cusub xuduud cusub oo muhiim u ah amniga qaranka nidaamkeeda, sida uu hadalkiisa mar kale u dhigay. Dhinaca kale, siyaasadda Israa'iil ee dhulqaadashada ah ayaa ku soo aadaysa iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu markii maanta uu la kulmayey wasiirka koowaad ama guddoomiyaha ninka ugu hogaamiye baa layidhi waddanka Jarmalka, Friedrich Merz, uu ku sheegay in Daanta Galbeed qaadashadeeda weli ay tahay mowqif Israa'iil aysan ka tanaasulin, ujeeddaduna ay tahay inay si weyn ugu dadaalayaan si ay taasi u sii socoto. Arrimahani oo dhan waxay ka hor imaanayaan dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo si weyn uga hirgasha gobolka Bariga Dhexe, taas oo ah yoolka ugu ballaaran oo ay naawilayaan waddamada Islaamka iyo dowladaha Carabta.
Marka la fiiriyo isla wararka gobolka Bariga Dhexana, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa dalbaday in uu la fadhiisto hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Masar, General Cabdi Fitaax Al Sisi. Dalabkan ayaa la hordhigay dalka Maraykanka iyo Donald Trump si uu arrintan uga shaqeeyo, xilli maalmihii ugu dambeysay madmadow siyaasi ah uu labadan dhinac soo kala dhex galay. Sida uu daabacay bogga Maraykanka wararka faafiya ee Axios lagu magacaabo, Aqalka Cad ayaa sheegay in uu diyaarinayo dadaal lagu fududaynayo kulan u dhexeeya madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Sida uu sheegay mas-uul Maraykan ah iyo weliba ila Israa'iili ah oo xusay boggan uu soo xigtay Axios, waxa uu leeyahay Netanyahu ayaa u gudbiya maamulka Maraykanka rabitaankiisa ah inuu la kulmo Sisi, balse labada dhinac, waa dowladda Masar iyo Israa'iile, ayna marnaba muhiimadda sare u siinayn arrintaasi, iyadoo maalmihii ugu dambaysay dowladda Masar ay dadaal adag ku bixinaysay sidii Israa'iil ay uga hor iman lahayd tallaabooyin ay qaadaysay oo mararka qaar halis gelinaya madax bannaanida waddanka Masar. Warbixintu waxay xustay saraakiisha Maraykanka ah in ay aaminsan yihiin in uu Netanyahu marka hore oggolaanayo heshiis istaraatiiji ah oo gaaska la xiriira oo uu la galay dalka Masar, taasi oo Israa'il ay joojisay, inuu qaadayo tallaabooyin kale oo kalsooni dhis ah si loo helo oggolaashiyaha Al-Sisi oo lasoo tuugtuugo si uu kulanka qayb uga noqdo. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay sheegeen in heshiiska gaaska uu noqon karayo fursad weyn oo Israa'iil u horseedi karaysa xiriir dhow oo ay la samaysa dalka Masar, islamarkaana aysan dhicin, baa layidhi, ku lug lahaanshiyaha nabadeed ee labada dhinac. Diblomaasiyiinta dhaqaaluhu waxa ay tilmaamayaan in dalabkan ka imaanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu uga baxo go'doonka siyaasadeed uu ku galay gobolka Bariga Dhexe, maadaama Masar ay ka mid tahay dowladaha quwadda leh ee hadda sida weyn isku hayaan Israa'il. Haddaba doorka Maraykanka iyo Jared Kushner muxuu noqon doonaa marka la fiiriyo dalabkan ka imanaya Israa'il? The Axios, wargeyska lagu magacaabo ee Amerikaanka, waxa uu leeyahay warbixintu waxay tilmaamaysaa in Jared Kushner oo ah la taliyaha Maraykanka ee Donald Trump uu Netanyahu kula taliyey in Israa'iil ay dagaalka kadib muujiyaan waxa ay gobolka u soo kordhinayaan halkii ay ku ekaan lahaayeen mowqif taban oo si weyn looga hor yimaado, iyo in dalalka gobolka aysan rabin hadalka oo dhan loo wareejiyo arrimaha Iiraan, balse ay xiiseynayaan fursado ganacsi iyo iskaashi dhaqaale si Carabta loogu hodo lacagaha ay doonayaan iyo dhaqaalaha. Iyo Netanyahu uu ku bilaabo Masar, maadaama uu door hogaamineed ku lahayd heshiiskii xabad joojinta Gaza, islamarkaana uu fududeeyey soo celinta 27 ka mid ah oo ah dadkii la haystayaasha ahaa iyo 28 ka mid ah meydadka ciidamada Israa'iil ee la haystay. Wakhtigan aynu hadda ku jirno, xiisadda u dhaxaysa dalalka Masar iyo nidaamka gacanku samayska ee Israa'il waxa uu u muuqanayaa in uu aad u sii xumaanayay tan iyo marka damaca labalabaynta ah ee Tel Aviv uu aad u sii kordhay. Haddii aan fiiriyo wararka kale aan idin hayana, dowladda Masar waxa ay soo saartay war ay guntiga dhiisha isaga dhigayso oo ku saabsan in marnaba aysan aqbali doonin, waa sida ay leeyihiin, ku xadgudubka dalka Syria oo nidaamka Israa'il ay samaynayaan. Xilli Netanyahu uu ku gorgortamayo in uu la fadhiisto hogaamiyaha waddanka Masar General Sisi, haddana wasaaradda amuuraha dibadda ee Masar waxay leedahay ku xadgudubka dowladda Syria waa taabashada madax bannaanida waddanka Masar. Dowladda Qaahira ayaa maanta ku dhawaaqday inay si buuxda oo aan lexleexad lahayn uga soo horjeedo dhammaan weerarada Israa'il ay ka fuliso gudaha waddanka Syria, sida uu sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee Masar Badri Cabdilcaadi intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay dhiggiisa Asad al Shaybani ee wasiirka amuuraha dibadda ka ah waddanka Syria, kaasi oo ka dhacay kulan doceed barbar socday madasha Dooxa ee 2025 oo Qaahira ay ku lahayd mowqif cad oo muujinayay in arrinta Syria ay tahay mid lama taabtaan. Masar waxay gebi ahaanba diiday wax kasta oo saameynaya madax bannaanida waddanka Syria iyo ku xadgudubka Israa'il ee dhulkaasi, siday hadalkeeda u dhigeen.
Mowqifka Masar ee Syria waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar. Waxaa lagu yidhi: "Waxaynu ku adkaysanaynaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida Syria. Waxaynu sidoo kale taageeraynaa hay-adaha dowladeed inay gutaan waajigooda amniga iyo weliba ilaalinta xuquuqda shacabka. Waxaynu ka digaynaa," baa lagu yidhi, "in xaaladda hadda ka taagan faragelinta lagu haya waddankaasi ay tahay mid taabanaysa sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar," taas oo muujinaysa in xaaladan ay hadda aad uga sii darayso. Wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa marnaba uusan doonayn wadahadal uu la galo iyo dagaal midna nidaamka Israa'il, balse waxa uu yidhi haddii Israa'iiliyiintu ay tallaabo qaadaan, waxay ka dhigan tahay inaan si deg dega u jawaabi karayno. Wasiirka hore ee amuuraha dibadda Iiraan, Maxamed Javad Zarif, waxa uu yidhi in dalkiisa uusan hadda raadinayn dagaal ama iska horimaad toosa uu la galo nidaamka Israa'il, balse uu leeyahay awood buuxda uu kaga jawaabi karayo weerarada haddii lagu soo qaado waddankiisa. Zariif oo waraysi siinaya wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency, isagoo ku sugan madasha Dooxa ee ka dhacaysa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, ayaa waxa uu sheegay in xiisadii ugu dambeysay Israa'il ay ka timid fahan la-aan siyaasadda oo ay si qar iska tuurnimaha waddankiisa ay ku weerareen, laakiin waxa uu yidhi dhammac rasaaseed ayaa la leefsiiyey, taas oo sababtay in damacoodii iyo gardarradii ay wadeen ay hoos u dhacday. Iiraan dagaal ma raadinayso, laakiin haddii Israa'il ay mar kale soo weerarto, waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno. Israa'il waxay si qalad ah u qiimeynaysaa adkaysiga shacabka waddanka Iiraan, ayuu ku yidhi waraysigiisan oo uu ka muuqanaya inuu ku hadlayo luuqad diblomaasiyadeed oo aad u fog. Waxuu intaa ku daray in dalka Iiraan ay muujinayaan dulqaad iyo adkaysi uu ka hor istaaga, buu yidhi, Israa'il inay gaarto yoolashii ay damacsanayd oo ah, sida uu sheegay, in xukuumadda kacaanku ay hogaaminayaan meesha laga saaro. 23-kii ilaa iyo 25-kii Juun sanadka 2025, Israa'il waxa ay weerar ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan, iyagoo bartilmaameedsaday xarumaha Natanz, Isfahan iyo weliba Fordo oo ah goobaha sida gaarka ah loogu warshadeeya nuclearka. Weerarkaasi markii dambe waxaa ku soo biiray Maraykanka, wixii ka dambeeyana waxa uu dagaalka noqday mid lasoo gabagabeeyey. Hadalkan waxa uu u muuqanayaa inuu yahay mid aad u xiiso leh marka lagu aqriyo luuqadda diblomaasiyadda, dhinaca kalena ah fariin hanjabaada oo dowladda Iiraan ay ku leedahay Israa'il waa waxba yahay marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe.